Saaray arrimaha guduhu wax eeda oo ay soo raaciyeen haba yaraatee ma jirin. Eeda ama ha soo raacdo ama ayay soo raaceen, mudanayaashu xaq bay u leeyihiin codkooda, qofkii ay u gartaanna inay siiyaan, qofkii ay u arkaanna inay diidaan. Duruufaha waddankeenu ku jiro inagoo og iyo baahida loo qabo inuu dhammaystirko komishinka doorashooyinka qaranku, iyadoo marar badan laynagu xoqay innaga ka gola ahaan in aynaan maaragtay aan xubnihii aynan dhamaystirnay komishinka doorashooyinka qaranku, inkastoo celintii kadib waktiga laynoo soo celiyay ay tahay waktiga ku xusan warqadda oo ah 3dii bishan, oo wax eedoo inagu aynu kulahayn aanay jirin, si aanay marka cidina inoogu xoqan mucaarad iyo muxaafid toona, hawsha harsan ee u taalla komishinka doorashooyinka ay u gutaan. Waxaan mudanayaasha golaha u soo jeedinayaa inaynu hawsha iyada ah xilgudasho runtii waan qabaa oo raggii konseenkii qabay wixii uu goluhu ma diido in ay tahay in golaha laga ilaaliyo, laakiin maadaama aan eedi la soconin oo taa laftigeeda xaggeenna ay qabyo ka lahayd oo ay noqonayso inaynu cudurdaar u samayno xubnihii, mar walbana aynu xaq siinayno mudanayaasha sida aan ku bilaabay oo ay codkooda xaq u leeyihiin oo ay tahay waxay u dhaarteen, waxay ayagu u arkaan markaa duruuftaa taagan in ay go'aankay rabaan ay ka qaadan karayaan. Waxaan maanta soo jeedinayaa inaynu mudanayaasha si wada jir ah, haddii Ilaahay idmo, aynu hawshooda u dhammaystirno si ay u gudagalaan hawshii u taallay komishinka doorashooyinka qaranka, oo dib u dhac dambe oo innaga wax laynaga saaraa aanay u iman, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mudanayaasha siifiyadooda horaan halka looga akriyey, muuqaalkoodana halkanaa hore laydinku soo bandhigay, warqaddii madaxweynahana waa laydin akhriyey. Marka waxaan bilaabayaa codayntii. Mudane Muuse Xasan Yuusuf, mudanayaasha ogol inuu noqdo xubin komishinka doorashooyinka qaranka gacantaa taagan, korna ha u hayeen inta aynu insha Allahu tiradu dhammaanayso. Dejiye mudanayaal, ciddii dee haddii ay jirto gacantaa taagto. Waayahay mudanayaal, waxaa soo galay hal mudane oo ah Mukhtaar Xasan Maylalaa soo galay. 71 mudanaa fadhiya, 70 mudanaa ogolaaday, wax diidayna ma jiraan, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Muuse Xasan Yuusuf. Mudanaha labaad, Mudane Axmed Xasan Cismaan, mudanayaasha ogol inuu noqdo xubin ka mida komishinka doorashooyinka qaranka gacantaa taagan.
Unanimous. Unanimous.
Dejiya mudanayaal, dejiya, hadalkaan joojino. Haddii ay jiraan mudanayaal diidan, gacantaa taageen. Mudanayaal diidan haddii ay jiraan, gacantaa taageen. Waayahay, 71 mudanaa fadhiyey, 70 baa ogolaansho ku codeeyey, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay Mudane Axmed Xasan Cismaan. Mudane Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo mudane ka tirsan komishinka doorashooyinka qaranka, mudanayaasha ogoli gacantaa taagan.
Unanimous. 70.
Dejiye mudanayaal, cid diidan?
Ma jirto.
Gacantaa taagan. Ciddii diidan gacantaa taagan. Waayahay, mudane Axmed Yuusuf Maxamed, tirada fadhida waa 71 mudane, waxaa ogolaaday 70 mudane, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa. Runtii dhaliil golaha kuma aha, wixii dan qarana ay xeeriyaan iyo innaga laftigeenu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa innagoo xaq u lahayn go'aan ka beddelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'ino wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixino saddexdaa xubnood sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeed ee jira loona aado doorasho. Marka innagu wax dhaliiloo aynu ku leenahay hawsha haddii cidiba ay ku xogi lahayd golaha ma ay jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mudanayaashaas aynu maanta codka siinay inay xilkooda u gudan doonaan si waajibta waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Waxaynu ka filaynaana waa cadaalad iyo garsoor ay u sameeyaan dhammaan tartamayaasha iyo axsaabta qaranka ee ku tartami doonta ama ururnimo ee dalka ku tartami doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet ma ihii cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheer.